Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa kasoo horjeestay shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamed Dabageed oo muddo 20 cisho ka badan ku maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyntii waxa uu ka warbixiyey safarkiisa uu baaq nabadna u jeediyey beelaha reer Hiiraan ee xurgufta u dhexayso.
Marka kolba waa hubaa inay 20 ka badan tahay intaan naga maqnaa. Aniga intaan naga maqnaay Muqdishoaan joogay. Muqdisho dowladdii Soomaaliyeed oo wakhtigeedu dhammaadana waa joogtaa. Soomaalidii wax rabtay ama hadda ayadoo waxa xil ka dhammaaday ama kuwa hadda xilka haya kuwii daba rorgay oo inay ka qaataan rabay na waa iskugu yimideen. Jajaale iyo Gaaljeclaa dirir ahaan intaan maqlo u nacbahay aniga. Sababtu waxa waaye Jajaale iyo Gaaljecel waxay ku diraan ma aqaan aniga, inkastoo dadkan reer Hiiraan ba ay saas wada yihiin ama dadka Soomaaliyeed ba ay saas wada yihiin. Marka walaalahay dagaalkoodu wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Waxaanan leeyahay waa bilaa micno, wiilaana ku dhimanaa moogii wax kaloo guuloo laga gaaraa ma jira.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamed Dabageed ayaa si cad u weeraray shirka magaalada Jowhar oo wax badan ka bedelay mowqifkiisii hore.
Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, haddaan reer Hiiraan nahay lagala hadda igadaa lagu wareejiyaa la yidhi maqalay igu tahay saad adinka idaacadda iyo telefishin. Xamarna waa joogay, guddoomiye gobolka Hiiraanna waa ahay, Xamarna waa joogay. Dowladda Soomaaliyeedna igama talagelin, IGADna igama talagelin. Idaacadda saad uga dhegaysatay inaan uga dhegaystay waxaan anuu ka madaxoon idaacadda aan ka dhegaystana ninkii idaacadda ka sheegay meeshuu u rato u aadi maaha, dadkii gun u aadi maaha, dadka jiraana wakiil laga maaha. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana waxaa la dhisi doonaa markii reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexa ku heshiiyaan siday ay u dhisanayaan iyo siday wax ku qaybsanayaan, waxoo dhana ciiriin ku qaybsadaan, kadibna ayagoo ciiriinka ku kala haysta ay isku darsan doonaan haddii Alla idmee.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay xildhibaanada reer Hiiraan in marka ay yimaadaan magaalada Beledweyne ciddii doonayso inay mar kale dib loo doorto.
Waxaan idiin sheegaa oo dadka xildhibaanada raba dowladda dhexe aan u sheegaa, nin xildhibaana oo Hiiraan ka soo jeeda oo Hiiraan laga qorin oo ugaaska ninka ugaas oo Hiiraan joogaa oonu Beledweyne ku saxiixin, Beledweyne oonu ku saxiixin, annaga wakiil nagama ahan, dowladda dhexana wakiil loogama noqon dooyo. Ana xou yidhi iyo xaal la sheegaya lama rabo. Qofkii xildhibaan Hiiraan rabo oo dowladda dhexe inuu ka mid noqdo rabaa Beledweyne ha yimaado. Qofkaan Beledweyne ka soo bixin oon Beledweyne laga aroosinow, Beledweyne wakiil uma ihid iyo Hiiraan, saas ogow.
Gudoomiyaha ayaa si cad ugu soo horjeestay urur goboleedka IGAD, iyadoo aan la ogeyn waxa keenay isbeddelka ku yimid gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amagarus Dabageed.
IGAD loo adeegsan maaha, IGAD loo adeegsan maaha. Ayagaa isdiiday lamalo IGAD. Aniga Shabeella Dhexa isku kayna qasbi mihi, waa diidnay IGAD, aniga IGAD waa diidnay. Soomaaliyeed waxaa ku yaalla gobol walba inuu khayaar leeyahay, gobol walba hadduu rabo inuu sidiisa dowladdu hoostigi karo, inuu hadduu rabo gobolka ula heshiiyo, heshiis wax kula darsan karo. War annaga ma waxaan diidno dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waayeen odayaashayni ugaasidaynu oo xildhibaanadayna ay isla fahmi waayeen oo wasiiradayna isla fahmi waynay oon anugu ka dhaadhici waynay, maa Maxamed Cabdi Afeye Gabra ka dhaadhicinayaan? Ma taangiyaalay loo soo qaadanayo? War aniga taangi halii loo soo qaata xataa waa arki jirnaa iyadoo loola soo qaato, waana ka noolaanayna. Qofkii tiisu gashaana ku dhimana.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.